Salaam koobidda filimada. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo James oo ah cabtooy nolosha ka dhacay. Waxaa qabatin ku noqotay daroogo, qoyskiisana gebi ahaanba way iska indhitireen. Ugu dambayntiina wuxuu noqday mid waddooyinka ku nool, isagoo muusig ka tuma waddooyinka si uu lacag ugu helo. Habeen walba wuxuu seexan jiray bannaanka, xitaa mararka qaar qashinka ayuu ka raadin jiray cunto. Dadka xitaa dhinac uma fiirin jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, James wuxuu tagay maqaayad si uu cunto u helo, laakiin ma uusan haysan lacag ku filan. Halkii cuntada la siin lahaa kabalyeerigii, cuntadii ayuu si bareera ugu tuuray qashinka. Arrintaas waxay si xanuun leh u dhaawacday naftiisa, wuxuuna isaga baxay goobta isagoo qalbi jabsan. James wuxuu runtii jeclaa in qoyskiisa uu dib ugu laabto, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu iska diiwaangeliyo barnaamij daaweyn ah oo loogu talagalay dadka qabatima daroogada. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibkiisa Baas oo isna daroogada isticmaali jiray ayaa ku qanciyey inuu raaco baabuur uu soo xaday. Baas wuxuu ku guulaystay inuu ku qanciyo James inuu mar kale daroogada isticmaalo. James markii hore wuu diiday, balse ugu dambeyn wuu isticmaalay. Maalintii xigtay, milkiilaha gaariga ayaa imaaday. Baas isla markiiba wuu cararay, halka James la qabtay isagoo miir daboolan. Si deg deg ah ayaa isbitaalka loogu qaaday. Waxa uu imaaday Val oo ah qof kala socon doona xaaladiisa caafimaad intuu ku jiro barnaamijka dhaqan celiska. James wuxuu islamarkii weydiiyey gitaarkiisa oo ah keliya waxa uu markaas daneynayo. Val aad ayay ugu hanaaqday, waxayna ku dhawaaqday inay caawinteeda ka joojiso, waayo mar walba ballanqaad been ah oo uu daroogada kaga harayo ayuu u sameeyaa. Markii James isbitaalka laga soo saaray, wuxuu tegay xafiiska Val si uu mar kale raaligelin uga bixiyo. Nasiib wanaag, Val weli diyaar ayay u ahayd inay cafiso, balse wuxuu ballan qaaday inuu 2 isbuuc kasta u imaan doono si xaaladiisa loo kormeero. Waxay sidoo kale u qortay daawo methadone ah oo loo adeegsado daaweynta dadka qabatinka ku noqday daroogada. Ka hor inta uusan bixin, Val waxay weydiisay James inuu u qaado hees. Val dhab ahaantii waxay daryeeshay James, waxayna xitaa la hadashay maamulaheeda si ay hooy ugu hesho, maadaama aysan daaweynta waxba taraynin haddii uu weli hooy la'aan yahay. James aad ayuu u farxay markii uu arkay gurigiisa cusub. Wuxuu si joogta ugu mahadcelinayay Val. Wuxuu ballan qaaday inuusan ka leexan doonin barnaamijka daaweynta ilaa uu ka noqonayo qof nadiif ah oo daroogada ka guulaystay. Markii James uu qubaysanayay waqti aad u dheer kadib, wuxuu maqlay dhawaaq aan caadi ahayn. Markii uu fiiriyey, wuxuu arkay nyaanyuur. Wuxuu gartay inay gaajaysan tahay, markaas ayuu caano siiyey. Inkastoo James uu dhibaatooyin darooga ah soo maray, wuxuu ahaa qof qalbi wanaagsan leh. Si degan ayuu nyaanyuurta ugu sheegay inay gurigooda ku laabato ka hor intaan milkiilaha soo raadin, laakiin nyaanyuurta waxay u muuqatay mid doonaysa inay sii joogto. Sidaa darteed James wuxuu ogolaaday inay la seexato habeenkaas. Subaxii dambe James wuxuu bilaabay inuu albaabada deriska garaaco si uu u helo milkiilaha nyaanyuurta, maadaama uusan qof kale helin. Wuxuu magaalada dhexdeeda kusii daayay nyaanyuurtii. James wuxuu mar kale muusig ka tumi jiray dhismo hortiisa. Markaasuu si lama filaana ula kulmay aabihiisa. Wuxuu aabihiisa u sheegay inuu hadda ku jiro barnaamij dhaqan celin ah, laakiin xaaska aabihiis oo aan jeclayn James waxay diiday inuu ciida Krismaska la qaato. Aabihiisa wuxuu u muuqday mid aan garan karin waxa uu samayn lahaa, sidaa darteed wuxuu si fudud ugu dhiibay lacag yar. Markii James guriga kusoo laabtay, wuxuu ka naxay markuu arkay nyaanyuurtii oo si xun u dhaawacan. Wuxuu si degdeg ah u dalbaday caawimaad. Nasiib wanaag, dariskiisa Betty oo ah tabaruc ka tirsan xarunta caafimaadka xayawaanka ayaa siisay gargaarka koowaad ka hor inta aysan bixin. Betty waxay ku dhahday James inuu magac u bixiyo yaanyuurta, wuxuuna ugu dambeyn u bixiyey Bob. Markii James tagay rugta caafimaadka xoolaha si uu u daaweeyo Bob, wuxuu aad ugu walwalsanaa safka dheer maadaama uu lahaa ballan uu la leeyahay Val maalintaas, laakiin samir ayuu u yeeshay Bob darteed. Kadib baaritaanka, James wuxuu arkay in daawooyinka lacag laga rabo, inkastoo rugta bilaash ku bixiso keliya baaritaanka. Sidaa darteed wuxuu ku khasbanaaday inuu isticmaalo lacagtii aabihiis uu shalay siiyey si uu u iibsado daawada Bob. Markii uu guriga ku laabtay, James wuxuu la dhibaatooday sidii uu Bob daawada u siin lahaa. Sidaa darteed mar kale wuxuu caawimaad weydiistay Betty. Iyada si xishmad leh ayay u caawisay, xitaa waxay siisay laba daasad oo cuntada nyaanyuuraha loogu talagalay ah. Inkastoo ay ku nooshahay xaafad ay buuxaan dad daroogada isticmaala, Betty waxay sheegtaa inay nadiif tahay oo aysan jeclin dadka daroogada isticmaala. Markaas James wuxuu ku khasbanaaday inuu been u sheego, isagoo sheegay inuu yahay fanaan raadinaya hal abuur cusub, balse aan sheegin taariikhdiisa daroogada. Maalinta xigtay James wuxuu la kulmay Val si uu ugu sharxo sababtii uu balantiisa u baajiyey. Waxaa wejigiisa ka muuqatay dhoola caddeyn weyn, isagoo u sheegay Bob iyo saaxiibtiisa cusub Betty. Laakiin markii Val maqashay magaca Betty, aad bay ugu walaacday. Waxay u sheegtay James inuusan weli diyaar u ahayn inuu xiriir cusub bilaabo. James wuu qalbi jabay, laakiin nasiib wanaag Bob ayaa weli u ahaa saaxiib dhiirigeliya. Maalin maalmaha ka mid ah, James wuxuu magaalada u aaday si uu muusigada ugu ciyaaro waddooyinka. Bob inkastoo lagu amray inuu joogo, wuxuu go'aansaday inuu raaco. Sidaa darteed James waa ku khasbanaaday inuu waqti la qaato nyaanyuurta, ha rabo mise yuu rabin. Markii la ogaaday in nyaanyuur la joogto James, dad badan ayaa bilaabay inay la dhacaan. Qaarkood xitaa waxay weydiisteen inay sawir la galaan. Caadi ahaan markii James muusigada ku tumo waddooyinka, dadka ahmiyad ma siin jirin, laakiin markaan Bob dartiis dad badan ayaa istaageen oo ku raaxaysanaya muusiga. James aad ayuu u farxay, maxaa yeelay wuxuu helay lacag badan oo uu ka helay muusiga waddooyinka. Haweeney waayeel ah oo horey u daawatay bandhigiisa ayaa timid, waxayna u sheegtay in Bob noqday saaxiibkiisa dhabta ah, xitaa ay dhici karto in nyaanyuurta noqoto saaxiib ka fiican qofka bini'aadamka. Markii islaantii waayeelka baxday, Baas oo meel fog ka arkayay James oo lacag jeebka gashanaya ayaa go'aansaday inuu soo dabaraaco. Maalinta xigtay markii James isdiyaarinayay inuu mar kale muusig ka tumo waddooyinka, Baas si lama Filaana ayuu u imaaday. James ma doonaynin inuu mar kale la fadhiisto Baas, isagoo ka cabsanayay in Baas uu mar kale ku soo celiyo daroogada. Sidaa darteed wuxuu siiyey lacag yar si uu uga tago. Mar kale Bob ayaa dadkii soo jiitay, iyadoo dad badan la dhaceen bandhigiisa. Xitaa islaantii waayeelka ee shalay timid ayaa markaan u keentay hadiyad Kirismas ah, cunto yaanyuuraha loogu talagalay iyo maro oo taay ah. James wuxuu helay dhiirigelin weyn Bob dartiis. Kadib markii uu ka qoostay qoyskiisa, James wuxuu mar kale helay farxad uu la wadaagayo Betty, wuxuuna ku faraxsan yahay in Bob iyo Betty ay noloshiisa kusoo biireen. Maalinta xigtay James wuxuu u iibiyey cuntooyin kala duwan Bob, isagoo muujinayo sida uu u helay saaxiibkiisa dhogorta leh. Bob mar walba garbihiisa ayuu dul saarnaa. Markii ay guriga kusoo laabteen, James wuxuu ka naxay markuu arkay Baas oo miir daboolan oo dhulka yaalla, kana dhargay daroogo xaddhaaf ah. James wuu argaxay, wuxuuna islamarkiiba u yeertay caawimaad. Nasiib wanaag, Betty ayaa imaatay oo gacan ka geystay. Ambalas ayaa durbadiiba imaatay, waxayna u qaadeen Baas isbitaalka. Laakiin wixii markaas dhacay kadib, Betty aad ayay isugu dhex yaacday sidii qof waqti hore dhacda adag soo maray. Markii ay yara degstay, waxay u sheegtay James inay hore ula nooleed walaalkeed oo daroogada isticmaali jiray, kaasoo geeriyooday sababo la xiriira daroogada xaddhaafka ah. Kadib dhimashadiisa waxay qaadatay bilooyin in Betty caadi kusoo noqoto, waxayna tan iyo markaas ka fogaatay qof kasta oo daroogo isticmaasho, xitaa xiriir jecel. Markii James sidaas maqlay, wuxuu si toosa ugu laabtay Val. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu si degdeg ah ugu takhaluso qabitaankiisa daroogada. Wuxuu rabay inuusan methadone sii cabin, laakiin Val waxay ku dhahday: "Ha degdegin, habraaca waa in si tartiib tartiib ah loo qaadaa." Waxay ballan qaaday in kadib Krismaska uu isku dayi karo inuu joojiyo daawada. Ugu dambeyntii Krismaskii waa la gaaray. James wuxuu go'aansaday inuu aado guriga aabihiis, inkastoo uu ka baqayay in taas ay tahay fikrad khaldan. Taasina run ayay noqotay. Markii James iyo yaanyuurtiisa guriga yimaadeen, yaanyuurta orod ayay bilowday, waxayna dumisay geedkii Krismaska. Sidaa darteed waa laga soo saaray guriga. Nasiib wanaag, James wuxuu Krismaska la qaatay Bob iyo Betty. Aad ayuu u farxay. Xitaa Betty waxay siisay sawir ay u qaabaysay hadiyad ahaan. Taasi waxay dareensiisay inuu ka mahad celiyo horumarka noloshiisa ku socdo. Marka uu James muusig ku tumayay waddooyinka, nin madax adag ayaa si ula kaca eygiisa ugu kaadsiiyey boorsadii James. James aad ayuu u hanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu la dagaalamo ninkii. Qaylada darteed dad badan ayaa goobta isugu imaaday. Ugu dambeyntiina booliska ayaa James xabsiga u kaxeeyey. Nasiib wanaag, Val ayaa kusoo deysay damaanad, isagoo ballan qaaday inuusan mar damba muusig waddooyinka ku tumaynin. Haddii marka lagu qabto, waxaa lagu xukumayaa 6 bilood oo xabsi ah. James wuu murugooday, sababtoo ah wuxuu ka walwalsanaa Bob. Val waxay kula talisay inuu tago farmashiyaha si uu u qaato methadone si uu maskaxdiisa u dejiyo. Markuu farmashiyaha tegay, Betty ayaa halkaas kula kulantay, waxayna aad ugu hanaaqday markii aragtay inuu weli methadone isticmaalayo, waxayna dareentay khiyaano. Xitaa uma ogolaan fursad uu wax uga dhaadhiciyo, wayna ka tagtay. James wuxuu dareemaa farxad la'aan. Si uu nolol u helo, wuxuu bilaabay inuu wargeysi iibiyo isagoo ka tirsan shirkad lagu magacaabo The Big Issue. Maamulaheeda wuxuu siiyey sharciyo adag oo uu raaco. Mar kale Bob ayaa James u noqday saaxiib. Dad badan ayaa wargeyska u iibsanayay keliya sababtoo ah Bob ayaa la socday. Xitaa weriye ayaa xiisanaya, wuxuuna helay ogolaansho uu ku waraysto. Tani waxay maseer ku abuurtay shaqaale kale oo la shaqeeya James, gaar ahaan markii qof wargeysa ka iibsatay James isla goobtii uu shaqaalaha kale u xil saarnaa. Shaqaalihii kale wuxuu cabasho u gudbiyey maamulaha, taasoo sababtay in James shaqada laga hakiyo muddo bil ah. Maalin maalmaha ka mid ah, James wuxuu dareemay niyad jab, sababtoo ah lacagtii ayaa ka dhammaanaysay. Wuxuu xanaaqay markii Bob dhawaaqyo badan sameynayay, si xanaaq leh ayuuna ugu qayliyey, laakiin wuxuu durbo gartay inuu si xad dhaaf ah ugu falceliyey. Wuxuu go'aansaday inuu gitaarkiisa soo qaato si uu lacag yar ugu helo, si isaga iyo Bobba cunto u helaan. Inkastoo uu booliska ka mamnuucay, wuxuu muusig ku tumi jiray goobo kala duwan ilaa Betty ay aragtay. Waxay si adag ula hadashay James, iyadoo ka warqabtay in booliska aysan doonaynin inuu mar dambe waddooyinka ku tumo muusig. Walaac ay ka qabtay James wuxuu muujinayay inay si hoose u jeclaatay. Bil kadib James wuxuu dhammaystay nasashadii shaqadiisa, wuxuuna dib ugu laabtay iibinta wargeysyada. Laakiin maalintii uu shaqada ku laabtay, haweeney ayaa u imaatay oo isku dayday inay ku qanciso James inuu Bob u iibiso wiilkeeda. James wuu diiday, taasna waxay keentay muran weyn. Eygii ayaa bilaabay inuu qayliyo, taasoo cabsi gelisay Bob, wuuna cararay. James markiiba wuu daba orday, balse isagoo meel walba ka baadigoobaya Bob wuu waayay. Qalbijab xooggan ayuu dareemay iyo walbahaar saaxiibkiisa uu aadka u jeclaa darteed. James wuu is eedeeyey, isagoo isku tilmaamay inuu dayacay yaanyuurta. Valna iyadana aad ayay ugu walacday xaaladda James. Dhan kale, wararka ku saabsan Bob oo la waayey iyo James oo murugsan ayaa qabsaday internetka iyo warbaahinta, taasoo indhaha u furtay hogaamiye ka tirsan hay'ad qoraal. Maalmo ayaa kasoo wareegatay, Bob weli lama helin. James walbahaar iyo niyadjab awgeed wuxuu aaday daroogistayaasha xaafadda, isagoo weydiinayo haddii ay arkeen Bob. Laakiin markii uu guriga ku laabtay, si lama filaana Bob ayaa hortiisa imaaday xaafadda. James wuu ilmeeyey farxad darteed, wuxuuna si xoogan laabta u geliyey Bob. Si kooban, Val ugu dambeyntii waxay James siisa ogolaansho uu hal toddobaad ugu nasto methadone, taasoo ahayd wejigii ugu dambeeyey ee daawo joojinta. Haddii uu ka badbaado toddobaadkaas, waxay la micno ahayd inuu gebi ahaanba ka caafimaaday daroogada. James wuxuu ahaa mid kalsooni ku qaba in Bob uu la garab joogo uu ku adkaan karo. Ka hor inta uusan si rasmi u dhammayn ka bixitaankiisa, James wuxuu rabay inuu Betty raaligelin siiyo beenihii uu horey ugu sheegay. Betty oo runtii jecleed James ugu dambeyntii way cafisay, waxayna ku dhiirigelisay inuu xooggiisa isugu geeyo daaweyntiisa. Markii isbuuc dhammaaday, James wuxuu si rasmi ah ugu baxay balwadii. Bobna wuxuu la garab taagnaa daqiiqad kasta. Markaas kadib nolosha James si fiican ayay u socotay. Wuxuu ahaa qof daroogo ka madax bannaan. Valna aad bay Ugu farxday horumarkiisa. James wuxuu rabay inuu warka farxadda leh la wadaaga Betty, balse markuu u tagay ayuu ogaaday inay diyaarinayso inay u guurto waalidiinteed. Si kastaba ha haatee, Betty ma aysan arkin arrintaas inay tahay macsalaameyn. Waxay dhahday James, mar walba waa isoo booqan kartaa. Maalmo kadib, shirkaddii qoraalka ee xiiseynaysay sheekada James iyo Bob waxay weydiisteen inuu la shaqeeyo. Waxay doonayeen inuu qoro buug ku saabsan sheekadooda. Markii James kasoo noqday shirkadda, wuxuu booqday gurigii aabihiis. Aabihiisa aad ayuu ugu farxay inuu maqlo in James daroogada iska daayay. James wuu ka cudur daartay xumaantii uu qoyskiisa u geystay. Aabihiisa wuxuu usoo bandhigay sawirkii James ee uu jaabka ku siday sannado badan, taasoo muujinaysa inuusan weligiisa isaga ka quusan, balse uu dareemayay kelinimo aabe. Ugu dambeyntii, buuggii ugu horeeyey ee James waxaa loo qabtay xaflad weyn. Dadku saf ay u galeen si ay u helaan saxiixa James iyo Bob. Dhammaan dadka qaybta ka ahaa nolosha James, sida Betty, Val iyo aabihiis, dhammaantood way soo xaadireen. James wuxuu helay farxad dhab ah maadaama sheekadiisa murugada iyo rajada isdhexgalka ahayd ay noqotay mid dhiirigelin u ah kumanaan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Street Cat Named Bob. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Hubidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.